Xafiiska isuduwidda arrimaha bani-aadamnimo ee OCHA ayaa war uu soo saaray Axadda 10-ka March waxa uu ku sheegay inay sii xumaanayso xaaladii abaareed Waaxda warfaafinta ee xafiiska OCHA oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in calafkii xoolaha iyo helitaankii biyuhuba ay aada u sii yaraanayaan deegaano badan oo ka mid ah Somaliland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya.
ka jirtay Soomaaliya.
Warbixintu waxay sheegtay in meelaha ugu sii daran ay xaaladdu gaadhay barakaca dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo raadinaya daaq iyo biyo, iyada oo hay-addu walaac weyn ka muujisay in dadka barakacayaasha ee magaalooyinka soo gaadhaya ay la kulmaan in loo diido meela ay degaan ama lagu qasbo inay ka guuraan meelaha ay degaan. Hay-adda OCHA oo soo xiganaysa qiimeynta ay sameynayaan hay-adaha kala duwan ee samafalku waxay sheegtay inay sii kordhayso tirada dadka waajahaya cunto yaraanta iyo nafaqa darrada carruurtu. Warbixinta hay-adda UN OCHA waxa ay sheegtay in guud ahaan dadka la filayo inay abaartani waxyeelaysa ay gaadheen ilaa 3.4 milyan oo ruux, oo kuwa ay dhibta ugu badani gaadhaysa ay 60% yihiin carruurta oo nafaqadarro iyo cunto xumaani soo waajahayso. Meelaha ay hay-adda OCHA sheegtay inay deegaanada xaaladaha ugu adagi waajihi doonaan ay ka mid yihiin inta badan ee gobolada Sanaag iyo Sool ee Somaliland, gobolka Bari ee Puntland gaar ahaan dhinaca xeebta, iyo gobolada Hiiraan, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Meelaha kale ay xaaladda cunto la-aanta iyo biyo yaraantu dhibaatada u geysan doonaan, balse heerka dhibaatadaasi ka hooseeya deegaanadaas hore, waxaa ka mid ah xeebaha gobolada Saaxil iyo Awdal, koonfurta gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, iyo galbeedka Togdheer iyo inta badan deegaanada koonfurta Soomaaliya.